Labaad ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha." Markii la yidhaahdo ruuxaas waa taqi, markii la yidhaahdo, dad baa waxaa laga yaabaa inay moodaan khaladka ma dhaco. Qofka taqiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanhaya ayay khaflo ku dhici kartaa, isagii baa turaanturoon kara, isagii bay macsiyo ka dhici kartaa. Bini aadam baa leeyahay, kullu bnu aadam khata, waa kuwa xadiidka. Marka Ilaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xumaan hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa xasano, tamxuhaa, way tirtiri oo way dhaqi. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: "Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat waaqimi salaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Wanaagyaha aad la imaanayso, alla kacabsiga aad la imaanayso, taqwada aad la imaanayso, acmaasha khayriga aad la imaanayso ayaa xumaantii hore kaa dhaqaysa. Xadiid buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixa, inay maaragtay shanta salaadood ay yihiin mukafiraatun limaa baynahun. Faqrada saddexaad, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Faqrada naftirkeeda iyadana cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof yahow mu'minka ah, dadka waxaad kula dhaqantaa, aadamaha iyo bashariyada waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Tasawar, nabiga calayhi salaatu wasalaam munan dhihin wakhaaliqi almu'miniina bikhuluqin Xasan, ma dhihin. Dadka iyo bashariyada iyo bini aadamka ha kaa nabadgalaan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, dhibaatadaada ka ilaali. Ruuxa xataa deriskaaga ahee khayr almuslim lama rabo inaad dhibaatayso. Akhlaaqda qofka mu'minkana ma aha. Dadka maaragtay musaalimiinta ahee la wada degan yahay waxaa la doonayaa inay akhlaaqdaada intay ka helaan ay u hogaamiso inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan, oy dhahaan: "Ninkan akhlaaqdan noocana diinta bartay, diintaasaan anigu doonaya," ay dhahaan. Adiga aad sabab ugu noqoto, hogaanna ugu noqoto, suuro wanaagsanna aad ka bixiso islaamka. Ruux kasta oo muslim ah waxaa weeyaan oo mu'min ah safiir weeyaan, diintanu ka turjumahaya. Meesha ay dad badan ay leeyihiin, meesha ay maaragtay dad badan suuro xun ka bixinayaan islaamka ay ka bixinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan bimacnan aakhar: adiga suuro wanaagsan ka bixi islaamkan, tacaamulkaada iyo qaabka aad oola dhaqmayso intay ka helaan, sidaasi daaci ila Allah ku noqo. Xadiidkaasi ayaan insha Allahu tacala intaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran.
أهل الميمنة. أعد الحديث على فؤادي إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة، أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.